Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii faraha ayay ka baxday. Goor dhoweyd Iiraan waxay ku amartay shacabka degan Talaabiib sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga qaxaan, bad iyo beri meel ay geli karaan, sida dooliga oo kale in ay markaasi meel ay raadsadaan. Waxay goor dhoweyd ay ku dhawaaqday inay adeegsan doonto wixii ugu dambeeyey awooddeeda ah caawa inaan Talaabiib iyo Xayfa qof bini aadana uusan ku noolaan karin. Goor dhoweyd hadda waxaa soo hadlay madaxweyne Donald Trump. Kanaalka Aljaziira ayaan ka akrinaya, raalli ahaada maadaama wax muuqaal aan idinla wadaagi karin, muuqaalkan oo saafi ah aan idiin soo gudbin doono. Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan inta aysan tillaabo qaadin sida ugu dhaqsiyaha badan innaga ha inala hadasho, inta aysan wax tillaabo dheeri aysan qaadin. Run ahaantii xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Israa'iil maanta duqaymo aad u culus ayay gudaha geysatay, sidaasi oo kalena caawa waxay ku dhawaaqday Iiraan in xaaladda meesha ugu dambaysa ay taagan tahay, welibana ay adeegsan doonto optionkeedii ugu dambeeyey, waa sida iyaga ay leeyihiin. Waxaa la arkayaa muuqaalo yacni argagax leh gudaha Iiraan oo Israa'iil ay ka samaysay. Sirdoonkeeda Mossad ayaa waxaa la sheegayaa luuq walba iyo sakad walba in ay taagan yihiin, iyagoo bar tilmaamaysanaya qofkii markaas ay ugu shakiyaan in shaqaalaha dowladda uu yahay. War kale oo hadda goor dhoweyd aan ka aqrinayay websaytyada Iiraan, laakiin aanan hubin ilaa ay haddana kanaalka Aljaziira iyo websaytyada kale aan ku arkin, laakiin websaytyada mid ka mid ah Iiraan aan ku arkay oo Shamhazi la yidhaahdo, magac ayaa iga qaldan, waan sixi doonaa, dhib ma laha, ayaa waxa uu sheegayay guriga Axmedinajad ee guri u dhow in markaasi weerar lagu qaaday, arrinkaas oo loo qaadan karo in gurigii madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedinajad markaasi bartilmaameed uu ahaa. Marka run ahaantii arrinkan waxay tahay xaalad meeshii ugu xumayd. Xaaladda Bariga Dhexe runtii waxay maraysaa halkii ugu darnayd. Waxaan la soconnaa maraakiib dagaalka Maraykanka inay markaasi dhammaantood ay soo xaadirinayaan gobolkan Bariga Dhexe. Kuwii taagnaa badda Hindiya ee sidaasoo kale Pacifica ayaa usoo dhaqaaqay. Waxaa ugu dambeeyey markabkii lagu magacaabay US Nimitz oo isaga usoo dhaqaaqay dhankan iyo sidaasi oo kale Bariga Dhexe. Marka Donald Trump hadda waxa uu leeyahay inta Iiraan aysan wax tilaabo qaadin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan innaga ay nala hadashaa, isagoo ula jeeday Maraykanka ha ay nala hadasho. Marka oofaarkii Netanyahuna caaw waxaa la sheegayaa isagii iyo qoyskiisa iyo wasiiradiisana halkii ugu xumaa ee markaas ay ku badbaadi karaan inay galeen. Caawa rucbi daran ayaa ka jira Talaabiib. Iiraan waxay wacd ku martay inay aargudan doonto wixii maanta gaaray oo shacabkeedii markaasi la laayay, sidaasi oo kale la bartilmaameysaday xarumo badan oo muhiim u ahaa inay aargudan doonto, waa sida markaas ay yidhaahdeen. Muuqaal daqiiqado ka hor halkan idinkugu soo gudbiyey, bal fiiriya, waa gabar wariye ah oo si toosa ugu dhaaranaysa Iiraan Israa'iil oo ay leedahay yacni waad aragteen awooddeenna iyo cududeenna, sidii dooliga ama jiirka oo kale ayaan idin geli doonaa, laakiin iyadii laf ahaanteeda ayaa halkii markaas ay taagneyd lagu duqeeyey. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo.
متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو.
Marka muuqaalkaas aad arkayseen, gabadhaas xarunta ay ka shaqaynaysay ayaa yacni waxaa ku dhacay halkii dhan argagax ayaa ka dhacay. War deg deg ah hadda kanaalka Aljaziira lagu soo qoray waxaa la leeyahay isla xaruntan muuqaalkii hadda aan idinla wadaagayay ayaa waxaa la sheegayaa shaqaalihii ka shaqaynayay qaar ka mid ah in duqayntaasi ay ku geeriyoodeen. Waa sida kanaalka Aljaziira lagu sheegayo, waa TV-ga loo yaqaano Alqabar, sida kanaalka Aljaziira aan ka aqrinayo. Marka run ahaantii Israa'iil meel walba oo dhaqdhaqaaq ka socda ama fariimo loogu diray Israa'iil oo yacni cabsi gelin kara shacabka Israa'iil ayay aamusinaysaa. Marka waxaad u jeedaan xitaa warbaahintii in ay diidan yihiin waxyaabaha laga gudbinayo. Israa'iil xitaa gudaheeda waxaan la soconnaa xaqiiqda dhabta ah ee ka jira ee yacni dadkii lagu dilay gantaaladan ee dhici karta boqolaal inay kor u dhaafayaan, yacni sidaan oo kale ayay ugu qasabtaa. Waana arrinkii keenay xitaa in kanaalka Aljaziira laga mamnuuco inuu ka shaqeeyo gudaha gumaystaha Israa'iil. Marka hadda muuqaalkii aad arkayseen Aljaziira waxaa lagu soo qoray in ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah shaqaalihii kanaalkaasi gabadhaasi ay ka hadlaysay ee lagu magacaabo Alqabar oo afka Bershiyaanka ku baxayay. Runtii marka xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Shacabkii markaasi ee xajka jiray ee Iiraaniyiinta ahaa Ayaa iyagana u suurtogeli weyday in dalkooda ay kusoo laabtaan, oo hadda Bakistan ayay marti ku yihiin oo si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Marka xaaladda Bariga Dhexe, haddii aad maqli jirteen Bariga Dhexe weeye, maanta ayay run ahaantii Bariga Dhexe tahay. Run ahaantii sidaad arkayseen, xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Israa'iil meel walba oo gudaha Tehraan ayay duqeymo ka wadaa. Marka run ahaantii hadalkan Donald Trump kasoo yeray ee ahaa, waxa uu yidhi Iiraan ma guulaysan doonto dagaalkan, kuma guulaysan doonto, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in inaga ay nala hadashaa. Sidaas kale wuxuu yidhi Israa'iil si saa'id ah ayay u guulaysan doontaa. Hadalkiis waa sida isagu leeyahay, Israa'iil waa ay guulaysan doontaa, sidaas oo kalena taageero buuxda ayaynu siin doonaa haddii aynu nahay Maraykanka, ayuu leeyahay Trump. Sidaas kale wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan in heshiis la gaaro, waa inay yani qandaraaska heshiiska ay saxiixaan, waa in heshiiska oo ah inay hubka dhigaan, hubka nuclearka, gantaaladooda iyo hubkooda ay burburiyaan oo ay noqdaan dad ka dambeeya Israa'iil. Run ahaantii adduunkan waa isbedelay hadda, yani warka lama qarqarinayo oo si toos ayaa wax la isugu sheegaya oo la leeyahay waa inaad noqotaa cabiid aanan marnaba qori qaadan karin, hub qaadan karin, waa inaad jilbaha dhulka dhigtaa oo aad ka dambaysaa Israa'iil. Run ahaantii Israa'iil marka hadda waxay u muuqataa imperialismka ama boqortooyada doonaysa adduunka inay maamusho. Xitaa yani waxaa laga cabsi qabaa in Maraykanka laf ahaantiisa yani Israa'iil uu ka dambeyn doono, sida haddaba muuqata. Marka waxaa la doonayaa barigan dhexe oo dhan ama caalamka oo dhan in la yidhaahdo Israa'iil ha laga dambeeyo, ciddii diidana yani yaa weylakum ayaa la leeyahay. Marka run ahaantii caawa xaaladda aad iyo aad ay xun tahay. Iiraan waxay wacad ku martay dadka degan guud ahaanba Talaabiib in sida ugu dhaqsiyaha badan halkii ay markaasi badbaado ay ka heli karaan in ay galaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe, haddii aad maqli jirteen Bariga Dhexe weeye, maanta ayay run ahaantii Bariga Dhexe tahay. Wixii arrinkan kasoo kordhana isha ku hay janalka idaacadda Buulo Xubay oo mar walba la soco. Waana ka xumahay inaan muuqaalada qaarkood halkan waxyaabihii sharaxayay inaan halkan idinkugu soo gudbin waayo. Ka dhiga wehelkaaga walaalkiin Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.